Stop. John xildhibaana laga dhigaa. Kursigiisa waay.
Waraa kor u qaad labadooda loo kala soo qaad. May kan. Isa qabo. Hal isa qabo.
Xildhibaan kale ma noo heysin?
Intayna noo imaadaan.
May haddaan fiina meel
May baarlamaanka faraha bulshada waxaa qabsaday in la baajiyey.
Maya, hadda ma hadlayno, laakiin hadhow markaas ee baarlamaanku fadhiisto waa insha Allah warbixinta buuxda waa helisa Saadiq Joonna dee
Siyaasiyiintina waxay dhaheen
dadkii xilka u dhiibtay baa ka jawaabi doona.
Siyaasiyiintu waxay dhaheen mataqaanaa meesha xildhibaanka ma joogo. Siyaasiyiintu hadleen, waxay dhaheen oo murashaxiinta
Ma siinaya, soo lugay, soo lugay.
Waxna uma codayn karaan, waxna kuma darsan karaan, ayagaa loo bilo diyaarad ku darseen. Oo qalad ku jiro.
Axmed waa jira.
Xildhibaan afkeeda waa hadli karaa.
Soo lugeeyo waxyo hadda dacas bay gadanayaan.
Xildhibaanadii la hadlo Saara Cabdiqaadir la hadlo. Reerkii ma ku musharaxiinta u sheegeen xildhibaanada waqtigii uu ka dhamaaday, loo bilo ku darsadeen, waxna codayn karaan, waxna dari karaan. Ana ma dhihin, asaa dhahay.
Markii sharciga aan ansixinayo oo meeshaan ku ansixinayo 17 September ma joogno.
May, adoo cunaan ku siin rabay, waxaan rabaa inaan ogolaasho kaa helo kadib ku siiyo. Kulankiisa Saadiq maanta joojiyey, waa ka jawaabtay kulley, waa soo dahay, ma joogin. See kula muuqataa maanta in kulankuusa furmo, Saadiq John uu sidaa yiri?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay adeer su-aashaada. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka taliye ma xukumo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay maamul, maamulkiisa yaana ajandahan sameeyey guddoonkii baarlamaanka. Marka taliye ciidan ma qabo anigu in baarlamaanku waa xiran yahay iyo lama geli karo inaba. Marka haddii qalad jiro, qaladkaas waa arkayna insha Allah.
Waay, baarlamaanka maxaa kaga aadan marka hadalkaas?
Hadda annagu hadda taliyihii lamaba xiriirinba oo taliyaha warkaas laga soo sheegay annaga lama xiriirin, xaqna uma lihin inaan la xiriirin. Taliyayaal baa joogo asaga ka sarreeya, muxuu ahaay, guddoon baarlamaanaha jira, intaasoo jira jiraan noo dhexaysa, iyagaa la xiriiraya insha Allah, iyagaana weydiinaya sida wax u jira. Laakiin ani hadda waxa waad aragtaa in waxay haysa ilaalka dhan adiga baarlamaanka hadda 80 xildhibaan ku dhawaadaa fadhiisa, qaarna waa soo socdaan. Waqtigii kooranka aad furmi jirin de waa weli waa.
Waa furmayaa leedahay kulanka oo uma joogsanayo.
Kooranka waa furmaya.
Waa mahadsantahay.
Aragtidiisa iska walaalkay isku dhiibtana lama dhihi karo qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaq uu leeyahay, laakiin baarlamaan waxaa maamulo guddoon, gudoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, agaasimo, maamul uu leeyahay. Xafiis walba ama hay'ad walba meelaa laga maamulaa. Marka annaga dadkii na maamulayay ma aha qofka amarka bixiyey. Waa walaalkay hadduu yiri, ani maba arkin, laakiin hadday jirto hadda aragtidiisa muwaadin Soomaaliyeed waa idinka waa ka hadli kartiin, Soomaaliyaad tihiin.
Saaka xildhibaanada qaar annaga aragnaa jira albaabada lagu celinayo, bal ka warkaas ayada.
Xildhibaan albaab lagu celiyey oo la yiri ma noqo, maxay ma gelay sida Ani kolley ma arkin. Haddaa adigu aragtay inaa ayaga sii weydiisidaa fiicneed, laakiin ma filaayo in laga celiyo.
Xildhibaan, maalmahan waa security dhanka baarlamaanka markii la dhaho, ciidamada ilaa dabka ka xagga ka xiran yihiin, jidgooyin oo aad u zaa'idaa jiro. Marka taas maxay ku tusin kartaa tusaale ahaan shacabkii inta baarlamaanka fadhiga kulanka lagu guda jiro waa dhibaatay ku sugan yihiin, wadooyinka waa cariiri?
Waa sax, taas waxay ku sugan tahay amniga leela adkaynaya, maadaama shirar kale ay ka socdeen walaalahay maamul goboleedyada ka yimid oo dowlado kale wakiilka ee meel ay fadhiyaan, ay wax walbaba inay soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee inay burburiyaan usoo bareereen. Ayaguun baan taxadir ka qabna haddaan meelaha xirno, qof kale ma aha.
Aad mahadsantahay, xildhibaan.
Cabdullahi laa ku jira.